Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya, jabhadda Tigreyga oo awood cusub la soo baxday iyadoona cagta marisay dhul badan oo ka tirsan ismaamulada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Abiy Axmed hanjabaad kale ayuu u dirayaa jabhadda TPLF ta. Sidoo kale waxaan daawadaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Suudaan door inteeleg ayay ku leedahay awooddan cusub ay la soo baxeen TPLF tu. Waxaan kaloon idiin haynaa gumaad baahsan oo ay Tigreygu geysteen iyo militariga Etoobiya oo weli awoodi lah inuu xakameeyo duulaanka ku soconaya. Duulaanka TPLF ma aargoosiba mise qabsashada dhul cusub ayay doonayaan? Iyana waanu eegi doonaa. TPLF tana war la yaabla waxay ka soo saartay shidaal ay dhowaan ka qaadatay xarun Qaramada Midoobey ay ku leedahay ismaamulka Tigreega. Si guud xaaladda dalkaas Etoobiya, gaar ahaana waqooyiga iyo dagaalada cusub ee soconaya, ayaan muuqaalkan daawadaal idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, dagaalo qaraar ayaa waxay ka soconayaan waqooyiga dalka Etoobiya, kuwaas oo u dhexeeya jabhadda TPLF maleeshiyaadkeeda iyo ciidamada militariga dalkaasi Etoobiya. Dagaalka oo dhulka ka soconaya waxaa barbar soconaya duqeymo diyaaradaha militariga Etoobiya ay ka fulinayaan meelo ka mid ah waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana dhulkay ku xoogan yihiin jabhadda TPLF tu. TPLF xilligan waxay u muuqanaysaa mid awood dheeraada la soo baxday, iyadoo markaasina isticmaalaysa taatika cusub oo ka duwan dagaalkii horey looga saaray ismaamulkii ay ka arriminayeen oo caasimadiisu ay ahayd Maqale. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in jabhadda TPLF tu ay cagta marisay dhul badan oo dabcan ka tirsan dhulka iyadoo ay ka arrimiso dhul ka baxsan. Meelaha ay gaartay jabhadda TPLF tana waxaa ka mid ah dhul ka tirsan ismaamulada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Magaalooyin waaweyn ayay TPLF tu qabsadeen shalay ilaa iyo xalay, iyadoo sidaas ay tahayna weli duqeymaha diyaaradaha militariga Etoobiya waa kuwa isdaba joog ah, waxaana la garaacaya dhulkay ku xoogan yihiin jabhadda TPLF tu. TPLF weli iyadoo duulaankan ah waxay ku goodinaysaa inay cagta marin doonto jiritaanka maamulka uu hogaaminayo Abiy Axmed, laakiin Etoobiya qudheedu hanjabaad waa ay diraysaa. Dagaalkana khasaare baaxadle ayaa ka dhashay, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan. Inkastoo aan la ogeyn inta uu leeyahay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka, haddana militariga Etoobiya waxa uu shaacinayaa in weli duulaanka uu soconayo, islamarkaana hadda ay bilowdeen gebagabaynta jiritaanka jabhadda TPLF ta. Dowladda Etoobiya saraakiil ka tirsan oo iyagu hadlay waxa ay sheegeen dagaaladii ugu dambeeyey in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Tigreegu. Dowladda Etoobiya si rasmi ah maalin ka hor waxay ugu dhawaaqday duulaan cirka iyo dhulka ah in lagu qaadayo jabhadda TPLF ta dhulka ay ku sugan tahay. Shacabka Tigreega ayay dowladda ugu baaqday ugana digtay inay ka fogaadaan xarumaha lagu tababaro ciidanka TPLF ta iyo bakhaarada ay hubka markaasi ku keedsadaan. Tallaabada militari ee dowladda dhexe ee Etoobiya ay ku dhawaaqday ayaa kusoo beegmaysa xilli ciidanka cirka Etoobiya ay duqeymo dad ay ku dhinteen weli ay ka wadaan magaalada Maqale oo ah xarunta maamulka ama TPLF ta. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in TPLF tu hadda duulaankooda ugu xooggan ay ku qaadeen dhankaas iyo weliba maamulada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada. Dagaal xooggan oo dhex maray sidoo kale Oromada iyo TPLF ta ayaa la sheegay in khasaare xooggan uu geystay. Muuqaalo TPLF ta ay soo duubtay ayaa waxaa ka muuqanaya in ciidamada TPLF ta ay markaasi gudaha u galayaan magaalooyin waaweyn, iyagoo markaasina si arxan darro ah ula dhaqmaya ciidamada iyo weliba dadka deegaanadaasi ay ugu tageen. Dhinaca kale waxaa jira gurmad ay helayaan ciidamada TPLF ta. Dowladda Etoobiya waxay aaminsan tahay in markaas hub badan oo kaga imaanayo Etoobiya ama Tigreegu ay helayaan, kaasoo ka imaanaya dhanka iyo dalka Suudaan. Taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya ayaa ku hanjabay inay soo ridi doonaan diyaarad walibaahi oo isku dayda inay hawada Etoobiya soo gasho bilaa fasax. Waxa uu aad ugu dheeraaday taliyuhu uu faahfaahinna ka bixiyey diyaaraddii la soo riday dhowaan, halka ay soo martay iyo weliba sida loo beegsaday. Waxaana uu soo bandhigay warbixin lagu faahfaahiyey dhacdadaasi. Diyaaraddan ayuu sheegay in TPLF tu u siday hub, islamarkaana ay lahayd cadowga taariikhiga ah ee dalkaasi ay ishayaan. Taliyuhu waxa uu sidoo kale ku hanjabay in ay erey u dhignaa in ay dabcan aad ugu celceliyeen in ciidanka Etoobiya ay maamulaan hawada, islamarkaana aysan ogolaan doonin fasax la'aantooda diyaarad inay hawadooda iska soo gasho. Magaalooyin ay ku sugnaayeen ciidanka militariga Etoobiya ayay isaga huleeleen kadib markii ay u babacdhigi waayeen duulaanka kaga imaanaya jabhadda TPLF ta. Xalay fiidkii war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Etoobiya ayaa lagu xaqiijiyey in militariga Etoobiya ay ka baxeen magaalada lagu magacaabo Qobo. Dowladda waxa ay sidoo kale bixitaanka u sababaysay in shacabka lagu badbaadinayo, lana diidan yahay in markaas lagu dhex dagaalamo. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in TPLF ta ciidan tiro badan jihooyin kala duwan ay kaga soo weerartay magaalada. Warbixinta ayaa lagu xusay in magaalada ay ku sii abuurtay dad badan oo dabcan iyagu cabsi ay soo wajahday, iyadoo shacabka loo danaynayo. Militariga waxuu ka baxay magaalada Qobo, waxaana ay qabsadeen aagag muhiim ah.
Iyadoo dib u soo ruqaansaday, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay markaasi dowladda Etoobiya habeenkii xalay ee looga hadlayey kabixitaanka mid ka mid a magaalooyinkii ay weerareen TPLF ta. Ka sukow magaaladaas, sidoo kale jabhadda TPLF waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay ku dhowaad sideed magaalo oo kale oo ka tirsan ismaamulada Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, iyadoona magaalooyinkaas ay sheegtay dabcan in hadda gacanteeda ay ku jiraan. Dhinaca kalena, ismaamulka Canfarta ayaa war ka soo saaray duulaanka deegaano ka tirsan dhulkeeda ay jabhadda TPLF ta ay ku qabteen, iyadoona war-saxaafadeed ka soo baxay jabhadda ama aan idhaahdee ismaamulka Canfarta looga hadlay duulaankan cusub. Maamulka deegaanka Amxaarada ayaa sidoo kale isna war-saxaafadeed soo saaray. Haddii aan ku hormarno Amxaarada, war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ay bilaabeen diyaargarow ay kaga jawaabayaan weerarada ka imaanaya TPLF ta, iyagoona sheegay in ay nabad door bidayaan, balse TPLF nabad ay ka doorbiday dagaal. Beesha caalamka ayay ugu baaqday ismaamulka Amxaarada in ay cambaareeyaan oo ay ka hortagaan TPLF ta. Maamulka Amxaaradu waxay shacabkooda ugu baaqeen in ay diyaargarowaan, islamarkaana diyaargarow badan ay muujiyaan oo ay is-abaabulaan. Amxaarada TPLF tu waxa ay ku sifeeyeen kuwo ku howlan sidii nasasho ay ugu diidi lahaayeen Amxaarada, waxaana ay tilmaameen in ay lid ku yihiin amniga iyo weliba horumarkii markaasi laga shaqayn lahaa. Sidaasi la mid ah catow kan la mid ah isna waxa uu ka soo yeeray maamulka Canfarta. Canfarta ayaa war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen TPLF tu weerar bahalnimo ay ku tilmaameen Canfartu ay ku soo qaadeen, waxaana ismaamulkaas uu sheegay in degmooyin hoostaga gobolladooda mid ka mid ah hubka culus lagu soo weeraray. Haween, caruur iyo dad rayid ah ayay sheegeen Canfartu in la dilay, waxaana ay tilmaameen in khasaare xooggan shacabka uu soo gaaray. Maamulka Canfarta ayaa beesha caalamka ugu baaqay in iyaguna ay cambaarayaan weeraradan ka imaanaya jabhadda TPLF ta. Sidaasi la mid ah ayay sidoo kale sheegeen inay is abaabuli doonaan. Qaramada Midoobena waa ay ka hadashay duulaankan cusub iyo xaaladda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Xogayaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka ee isagu dhalashahaanta ka soo jeeda waddankaasi Etoobiya ayaa war uu soo saaray waxa uu shacabka Tigreegu sheegay inay go'doomin daran ku jiraan in ka badan 21 bilood. Waxa uu xuseen rasaas iyo bam oo qura aysan ahayn waxa lagu dilay shacabka Tigreega, balse sidii hubka loogu adeegsaday adeegyadii oo meesha ka maqan, sida bangiyadii, korontadii, caafimaadkii, shidaalka iyo cunnadiiba. Taas ayaa loo badinaya inay tahay sababta duulaankan cusub ay u qaadeen maamulka TPLF ta. Militariga Etoobiya waxa uu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay nabadgelyada, ilaalinta ammaanka 120-ka milyan ee shacabka waddankaasi Etoobiya. Waxay sheegeen si geesinimo leh lagu yaqaan ay u muujin doonaan dareenkooda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan duulaankan cusub. Dowladda Etoobiya ayaa tuhunsan in duulaankan cusub ee Tigreegu hadda ay soo qaadeen inuu yahay caawinaad ay ka heleen waxay ugu yeereen cadowgooda. Dhowr jeer saraakiil ka tirsan dowladda Etoobiya oo ka hadashay cadowgaas ma aysan carabaabin dalka uu yahay, balse waxaa loo badinayaa in dowladda Etoobiya ay ku dhaga hadlayso dowladda Suudaan oo dabcan cadowtinimo soo jireenahay ay ka dhexayso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali oo isagu toddobaadkan mar hadlay waxa uu sheegay in xaaladda waddankiisa uu aad uga murugoonayo. Tigreegu waa shacabkeeni, dhibaatooyin badan ayaa soo food saaray oo ay dhexda kaga jiraan. Xalku waa nabad keliya. Dagaal horay ayaa loo tijaabiyey, cidna kuma guulaysan karto. Sidaas ayuu Abiy Axmed maalmo ka hor yidhi mar uu ka hadlayey xaaladda gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambeeyena, dowladda Etoobiya waxay soo bandhigtay sawiro dhalinyaro hubsita ay ka muuqdaan, kuwaas oo ay sheegtay in TPLF tu carruurta ay u adeegsanayso in ay ka barbar dagaalamaan, islamarkaana fikirkooda ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, jabhadda TPLF ta dhowaan shidaal badan waxa ay kala baxday xarunkeed oo ay Qaramada Midoobay ku lahayd ismaamulka Tigreyga, iyadoona TPLF tu ay ka hadashay arrintaas, sheegtayna in shidaalkaas ay qaab ama ahaana u qaadatay, dibna ay ugu soo celin doonto Qaramada Midoobey iyo weliba xarumihii ay markaasi shidaalkaasi ay ka shubatay. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay in gacanta lagu dhigay shidaal badan oo sidoo kale kusii wajahnaa deegaanada waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Tigreega iyo guud ahaanba dalkaasi Etoobiya shidaal yare ayaa ka jirta, waxaana la leeyahay baahida ugu badan ee duulaanka inuu sii socdo Tigreeg u qabaan waxa uu yahay inay shidaal helaan. Hadda awooddoodu waa aad ayay u sarraysaa, duulaankoodana waxa u muuqanaya mid ka caagan dhulka iyagu ay ka arrimiyaan ee dabcan maamulka Tigreega uu ka jiray, waxaana duulaankooda ay ku fidiyeen ismaamulada kale sida Amxaarada iyo Canfarta oo hadda dhul badan ay ka qabsadeen iyo Oramada oo ay askar badan ka dileen. Hadba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladda waddanka Etoobiya iyo dagaalada TPLF iyo militariga dalkaas oo maamulada gacanta ka heliyana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.